Naamaanaad isku kay soo taagaysaa.
Bal dhaqsay tus awoodda aad leedahay.
Mimi is not easy.
War dee hooyooyinka kala qabo.
Maxaan kala qabtaa? Lafahaygan u baqayaaye.
Wiilkayga, kaali naagtan iga qabo.
Hooyo waa hooyaday.
Wiilkayga waa lay dilayaa, kaale iga celi.
Hooye, ma hooyaday baan kaa celiyaa?
War horta aduu hooyo badanidaa, dadka kala qabo.
Aniga fikir gartay. Labadiina tii xalqacidi siinaysaa imikaba waa hooyaday.
Maafi fuluus.
Hooyooyinkeenna saan ku kala qabanaa, Maxmed Deeq?
Aniguba ilaa hadda ma garanayo.
Mimi is not easy.
Hodhodho, safa is not easy.
Kaneeca ka bur, waxaasoo dhan waa adiga.
Wallaahi naan adna ku dila, caadis ka dhig, aniga maahee.
Maanad sukay soo taagaysaa? Wallaahi inaan ku baktiin.
Adigaa baktiyiya marka hore.
Ah, u kaadi.
Ma waxbaa ku soo gaadhay, Maxmed Deeq?
Kaneeca ka burmaya waan daawanay. Ii dhegayso, sida waa inaan wax isku dhahnaa. Hooyo, kala jooga idinkuna aan ciidna ka bacdi buuqiina wata.
Anigu waan daalayba.
Amba waan daalay wallaahi.
Laakiin aanu dhar ciid ma haysto.
Adigu guriga joogaysaaba total.
Annagu waan ku sugaynaa adiga.
Ee orod, aduu keligaa soo iid.
Waxaas waaba ciyaarahayga.
Oo sawka nagu seexday.
Baldaaya, wuu iidayaaye.
Hooyooyinkeenni, fadlan isdaaya.
Waan isdeynay, laakiin idinku soo carruurtayda ma tihidiin.
Hooyo, adigu waadna dhashay. Hooyo, adna waadna soo korisay. Fadlan isfahma.
Reerkayga ayaan daraaddiin uga soo gaysaan idin koriyo idinka.
Taariikh baad noo leedahay, hooyo.
Idinku waalidkeen ayaa tihiin, waana baryaa, hanaga tegina.
Adduunkana waalidkuunbaa ugu qaalisan. Adduunyaduba waa imtixaan, wax kastana waa loo dulqaataa.
Marun waxaan jeclaan lahaa inaan la kulmo reerkayga.
Reerkaaga si aad annaga noo koriso ayaad uga soo tagtay, soo maaha, hooyo?
Haa, wiilkaygii.
Hantida guriga si aan walaashay loo simayn ka soo takhalusa.
Aniga ayaa garabkaaga taagan, saaxiib.
Haddaba hadday saa tahay, waa inaan iska baxaa.
Hooyo, waku baryaa, naga tegin.
Wiilkayga, gabadhan ayaani soo korisay, iskala jooga.
Ka waran hooyo haddaynu wada noolaano, noqono family isku duuban?
Fikirkaagu la wanaagsan yahay amba.
Walaala, carruurtayda adigaa soo kariyay, waan ku baryaaya ilaasho. Carruurtayda, idinkuna hooyadin la noolaada, sababtoo ah iyada ayaani soo korsatay.
Ka waranba haddaad xagga nagula noolaato, walaalo?
Hooyo, mar baad naga tagtay, mar labaad ha naga tegin.
Gurigani waa gurigaagii.
Walaal, aad ayaad u mahadsan tahay.
Yes, kaneeca ka buur is not easy.
Abadhukur is not easy.
U kaadi, aniga ayaa soo furaya.
Maxaa guriga ka dhacaya?
Anna waa inaan soo eegaa.
Hadda un baan kaa nafisay, walaashay.
Hooy, sidee wax u dhacayaan? Waa maxay sidani?
Waxaasoo dhan waxaa ka dambeeya aniga walaalkay.
Maya, hooyo, kac.
Walaalkeed wayna soo ogaadaa.
Wiilkayga, adna is ilaali bal.
Jees, si fiican baa ku arkay. Hooyadii soo korisay, maxaa ku dhacay? Dhaqso warbixin siiya. Maxaa idinku dhacay? Madila hadashaan?
Ninkay dilay waa walaalkay. Wiilkayga Maxamed Deeqna iga soo aargoo ku dhe.
Ma u sheegnaa hooyo dardaarankeedii?
Gabadhaydii, wiilkaygan u baqayaa.
Hooyamadu waxay sheegtaan imika.
Wiilkayga, hooyadaadii ku soo korisay ma noolaa?
Aabba, walaashaydii curad waa la dilay.
Maya, gabadhaydii yaa dilay? Ii sheeg.
Koox tuuga ayaa soo weerartay, aabbo.
Noloshani xumaa, noloshani xumaa.
Noloshu wax yar kadib way hagaagaysaa, aabbe. Hantida ka baabi'i walaashay, sababtoo ah ma noola.
Hooyaday way noo soo argudaa.
Wiilkayga, maxaad samaynaysaa?
Waanan qaadaa waxa samaynayo.
Si fiican waa inaynu dabaaldegnaa, sababtoo ah hantida anaa ku qoran. Kaagan yaree dhakada casow, maxaan kaa caawiyaa?
Naf dhanoo jeclaaba dunida dhaafisay.
Malaha qof kalaad igu khaldaysaa.
Gacan gudhiiglaa tahay, sharcigana waad maraysaa.
Hadal jileeca iga daadee, dhaka casow.
Nacas nolosha iyu hiilisay baa tahay.
Fariid ay noloshu ciishay, maskiin.
Adduunyaduba sinaan ma kala lahaa.
Wakhtiga haygalumiina, dan ka hadal.
Wakhtiguu socdaa weli.
War adigu maxaad taagantahay? Ninkan dil.
Wiilkayga waan u warwarsanahay.
Hooyo, walaalkay maxaa ku dhacay?
Alla, wiilkayga hadday dhib gaadha, badbaadi.
Iskaro, saaxiib.
Lagama yaabo inaan isdhiibo.
Ileen isma dhiibaad aheede, soo kac. Miskiin baa tahay, inaga keen saaxiib.
Adigoo dhakacda dagaalamin, haddii kale waa lagu tumayaa.
Lejin laba maahay, waa mid.
Salaamaha lejinka.
Gabadhaydii, wac walaalka.
Haye hooye, haye.
Halo walaashay macaan badan.
Alxamdulilah Maxamed Deeq, maxaa kugu dhacay? Waan kuu warwaraynay.
Wax yar kadib weydii la joogaa, waxbaa ka warwarina.
Haye waayahay hooyuu soo socda, waanu caafimaad qabaa.
Moobilkan Jees buu ka dhacay oo waaba bilaa password. Hooyadii soo karisay reerkeeda waa kan Jees, iyaduna walaalay ahaayeen.
Wiilkayga sidii umuu iman, wuu soo daahay.
Hooyo, waan joogaa.
Wiilkayga, ma timid baa? Wiilkayga, ilaa maanta waan kuu warwaraynay.
Xaqiiqa dhan ayaa soo ogaaday, taleefanka gacanku dhiiglihii ayaa iskale.
Oo sidaad ku soo heshay?
Uu ka dhacay.
Oo maxaynu ka faa'idi karnaa taleefanka?
Yaah, taleefankaygii aaway? Waa inaan nambarkayga wacaa. Aabba, maad isdeegtay?
Alle ayaa mahadle mar haddaan caafimaaday.
Sidee laakiin?
Waxa gabadhayda ku dhacayna waan ogaan doonaa wakhti dhow.
Maxmed Deeq, hooyadiina soo korisay, ileen qofkii dilay waa walaalkeed.
Haa, walaalkeed baa dilay, laakiin sababtuu dilay ilaa hadda ma garanayo.
Waxaan u malaynayaa inuu hanti raadinaya isagu.
Taasina waa macquul, gacan ku dhiigle kastaana sharci buu maraa, waanu marayaa.
War hoo, iga qabo.
Wiilkayga, si degan ugula hadal qofkaas.
Istaaqfurla, istaaqfurla, istaaqfurla.
Soo hadal.
Moobilkaygii ayaan u baahanahay.
Cidda moobilkaaga gacanta ku haysaa waa dhakacase. Naxay miskiinka yare hooyo.
Maxmed Deeq iyo aabbaha yeerisaarka way ii dhammaatay, sababtoo ah waxaan ahay gacan ku dhiiglaha.
Wiilkayga, geesinimada anigaa kugu ogaa.
Waa inaan ka takhallusaa isaga.
Wax kastoo dhaca waynaanu diyaargarownaa hooyo. Wax kastoo dhaca waynaanu diyaargarownaa hooyo. Waan sii baxayaa, nabadgeliyo.
Hay wiilkayga, laakiin isilaali un.
Hooyo wanaagsan baa tahay oo ilmaheeda werwaraysa.
Hooyo kasta saasay u wanaagsan tahay, Maxmed Deeq.
Aado weyn.
Imikaba markaa soo socoto sharaabkayga iga soo ilaawin.
Horeyna u soo laabtaaba laga yaabaa ee keenkaaga soo iibiya.
Oslo.
Haye walaashay macaan badan, jaaw.
Si fiican ii dhegaysta, ninkaa meeshuu degan yahay baan nii tilmaamayaa, gacantaanad ku soo dhigaysaan.
Mudane, hadduuna sughayo waalwaalana.
Kolkaana geeridiisa unbaa idiin fudud.
Amarkaaga mudane.
Wiilkaygii Jeesku aaway? Xaggee joogta? Talow maxaa ku dhacay? Lambarkiisa waa inaan ka wacaa.
U kaadi Maxmed Deeq.
Soo hadal walaal.
Taleefanka Jees guriga ha kaga tegin.
Maxaa dhacay walaashay ood ka werwersan tahay?
Guriga waa intaasoo musiibo soo gaadhaa, musiibada waa inay keligaa kugu koobnaataa.
Runta ayaad ka hadashay walaal.
Haye soco, sharaabkayga ha iga soo ilaawin.
Walaashay fariisana.
Ilaa inta uu ka soo baxayo bartiinaa ku suga.
Amarkaaga mudane.
Jees aabihii waana wax kasta uga waramaa.